أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Qisada Amiina Almufti inta aanan si fiican idinku gudagelin, waxaan idin xasuusinayaa Markas Daar Alculuum inuu qaadanayo arday cusub oo runtii ka baran karta qaab online ah ee Qur-aanka Kariimka ah iyo dhammaanba maaragtay culuumtiisa iyo culuumta shareecadda inta iyo sidoo kale luuqadda Carabigaba, inuu waqtigan xaadirka ah uu qaadanayo arday cusub Markas Daar Alculuum ayaan idin xasuusinayaa, oo qaab online laydinkaga soo dhigi karo magaalada Hargeysa. Culamo halkan joogta iyo macalimiin aada iyo aada runtii ugu baaxad maaragtay cilmi baaxad badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inagoon Ilaahay cidna maaragtay laa nuzaki cala Allahi axadan, laakiin naxsabuhum maasha Allah inay yihiin macalimiin runtii mas-uuliyad badanna qaadi kara, cilmi badanna u leh diinta iyo shareecadda iyo maadadaha ay barayaan oo ah luuqadda Carabiga, culuumta Qur-aanka iyo sidoo kale culuumta shareecadda iyo Qur-aanka iyo shareecadda dabcan. Halkaasi waxaan ku gudbinayaa nambarkiisana waan idiin soo qoraya, halkanaan idinku soo qoraya shaashadda, waxaan idinku soo qorayaana hoosta insha Allah barnaamijka marka aan maaragtay hoostiisa ayaan idinku soo qoraya, commentka ugu hooseeya maaragtay ugu soo sarreeyaan ka wadaa ayaan idinku soo qoraya insha Allah. Haddaba Amiina Almufti waa tuma? Amiina Almufti waa gabadh basaas ahayd, amba basaasad, amba waxaa loo yaqaano jaasuusa bilcarabi, amba kelmadda loo yaqaano rufyaan, oo runtii reer Muqdisho ereygaas aan filaya inay sidaa u isticmaalaan, qofka ah qof rufyaano dadka amba yani sirta gudbiya oo cadowga maaragtay u geliya dalkiisa gacanta. Sidaan soo sheegay, 39-kii, 1939-kii ayay Amiina Almufti dhalatay. Waxa weyaan gabadh u dhalatay dalka Urdun amba dalka loo yaqaano Jordan, oo ah dal kamida duwal maaragtay duwal Sham, dowlad kamida dowladaha Carabta. Inantaasi waxay ahayd gabadh qurux badan, dhalinyaro ah, aad aada iyo aada u maskax firfircoon. Amiina Almufti waxa ay qurux badan, attractive ah, amba qof soo jiidasho leh, qof maskaxdeedu maaragtay xagga tacliinta iyo waxyaabahaasi dee markay dhalinyarada ahayd ku fiicnayd ay ahayd. Amiina Almufti waxa ay runtii aada uga soo horjeeday dhaqanka Carabta iyo dadka Carabta, sida ay maaragtay dhaqamada, waxyaabaha ceebta ah, waxyaabaha laga xishoodo, waxyaabaha maaragtay akhlaaqiyaadka ah. Waxa ay aada u nabcayd control in lagu hayo amba in xorriyad ay buuxda inayna haysanin sida dadka reer galbeedka ee aan muslimiinta ahayn. Waxay aada u nabcayd markaa dhaqanka iyo maaragtay iyo diinta waxii controlayaba xorriyadeedaba runtii aad bay u nabcayd. Taasina waxay ahayd dhibaatada waxa ay ku gashay dabeecadda noocaasa amba habfikirka noocaasa. Ha yeeshee markay soo weynaatay, dhalinyaro noqotay, waxay isjeclaadeen wiil Falastiini ah, wiil Caraba oo Falastiin u dhashay ayay isjeclaadeen. Wiilkaasi ay isjeclaadeen magaciisa waxaa la odhan jiray Basaam. Basaam iyo Amiina waxaa dhex maray qisad jacayl oo runtii yani Amiina ay aada iyo aada u jeclaatay Basaam. Basaam laftigiisu u jeclaaday, laakiin Basaam maalin maalmaha kamid a warqad ayuu usoo qoray Amiina. Warqadaa wuxuu ugu sheegay: "Amiina, waxaan rabaa inaynu kala hadhno, anigu ma raba inaan ku guursado, xidhiirkeenuna halkaa inuu ku dhammaado ayaan go-aan ku gaadhay. Marka walaala iga raalli ahow, macsalaama," ayuu ugu soo qoray. Yani hadal noocaasa, yani nabadgelyeys ah, oo micnihiisu yahay inuuna rabin wax xidhiidha inuu lasii yeesho Amiina Almufti. Amiina Almufti aada iyo aad iyo aad ba uga xumaatay warqadaas iyo xidhiirkeedaasi siduu ku dhammaaday iyo Basaam inuu go-aansaday inuu ka hadho maaragta oo jacaylkoodii uu halkaa ku burburiyo. Basaam warqadda wuxuu ku sheegay sababta uu uga hadhayo Amiina oo aanu u guursanahayn waxa weeyaan inay Amiina ay noqotay amba ay tahay gabadh aada u mutaxarirada. Mutaxarirada waxa la yidhaha qofka yani maaragtay xeer walba jebinaya ee xorriyad badan raadinaya oo u nool sidii qof aan waxbaba kantaroolahayn, oo diin iyo xalaal iyo xaaraan iyo waxaas waa ceeb iyo waxaas lama sameeyo iyo waxaas dhaqankeena ma aha iyo waxaasoo dhan iyadu waxay taqaana amba waxay maaragtay ictiraafsan tahay maaha, waxay rabto gabadh sameynaysa weeyaan.
Oo maaragtay wax control iyo xorriyadeedaba kasoo horjeeda. Wiilkani markaa wuxuu yidhi: "Walaalay, bacdamaaba aad qof noocaasa ah tahay oo aad wax walba aanad, yani waxbaba aanad maaragtay xaggaaga mamnuuc ka ahayn, aniguna ma rabo gabadh noocaasa. Gabadh akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta ilaalinaysa oo xalaal iyo xaaraan ku socota ayaana rabaa, laakiin gabadh noocaana ma rabo. Markaa walaalay, iga raali ahow." Sidaas ayay ku kala hadheen. Taasi waxay keentay Amiina Almufti, iyadoo awalba xorriyad zaayida raadinaysay, haddana oo awalba dhaqanka Carabta iyo diintooda iyo waxaan kasoo horjeeda xorriyadeeda iyo waxaan controlaya, ma odhan karno diintu way kasoo horjeeda xorriyadeeda, laakiin diintu xalaal iyo xaaraan iyo maaragtay nidaam iyo xuduud bay leedahay. Iyadoo marka inay xuduud yeelataba inantani ma rabto, wax walba inay u fasax u ahaata inay samayso ayay rabtaa. Wiilkii ay jeclaydna uu uga hadhay xuduudda awgood iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka awgood. Inantaasi waxay nacday oy aada usii nacday markaa Falastiiniyiinta, Carabtay aada usii nacday, iyadoo ay kamid tahay. Waxay aada usii nacday haddana shicibka Falastiin ayay aada usii nacday, sababtoo ah Basaam ayaa ah Falastiiniya wiilkii ay jeclayd. Markaas wiilka ay kala hadheen kadib waxaa dhacday ay Falastiiniinta aada usii nacday runtii. 1957-dii waxa ay go-aan ku gaadhay inay u guurto wadanka la yidhaha Nimsa. Nimsa Carabi weeyaan, waa eri Carabiya, laakiin magacaas waa dalkaas, waa Austria dalka loo yaqaano. Amiina Almufti waxay u heshay fursad inay u dhoofto dalka Austria si ay uga soo barato cilmiga loo yaqaano cilmi nafsiga. Markaasi waxa ay Amiina Almufti ay u dhooftay dalka Austria 1957-dii. Waxay halkaa kusoo dhigatay shahaadada amba darajada bachelorka ayay kusoo dhigatay, iyada oo markaa bachelorkeedii ku guuleysatay inay kasoo hesho jaamacad kamida jaamacadaha dalka Austria 1961-kii. Kadib waxay kusoo noqotay Jordan ayay kusoo noqotay, laakiin waxaa ku adkaatay inay dalka Jordan ee dalkan Carabka ah ee iyadu u dhalatay iyo ehelkeeda dhexdooda, faamiligeeda dhexdooda inay ku dhex noolaato, waayo gabadhani waxa ay rabtay inay u noolaato sida maaragtay dadka reer galbeedka, xorriyad badan ay hesho. Taasi waxay keentay markaasi in ay marmarsiyo u hesho inay haddana masterka ay kusoo dhamaysato iyo weliba PhD ay kusoo dhamaysato Austria, oo mar labaad ay u dhoofto. Mar labaad ayay dhooftay. Doorkan ay Austria tagtay ee labaad waxay isbarteen gabadh Yahuudiyada ayaa saaxiibadeed noqotay. Gabadhaasi ay saaxiibka noqdeen ee Yahuudiyadda ah waxay u noolayd sidii gabadh xor ah, waxay rabto samaysaa, meeshay rabto ka dhacda, waxay rabto xidhata, dharkay rabto maaragtay ku xaragoota. Gabadhii ayay maaragtay ku dayatay habdhaqankeedii. Waxa ay noqotay markaa qof sida dadka reer galbeedka isaga nool, xalaal iyo xaaraan, waxay rabto cunta, waxay rabto xidhata, waxay rabto samaysa. Taasi waxay keentay markaasi inay gabadhaas ay saaxiibka noqdeen Yahuudiyadii iyaduna ay bartay wiil gabadhaas walaalkeed ahaa oo Yahuudiya oo magaciisa la yidhaahdo Musha. Musha la yidhaahdo. Waxaan filaya waa magaca Muusa oo laakiin habka ay u yidhaahdaan dadka Yahuuddu waxa weeyaan Musha. Saasaan jeclahay inuu yahay, isku magac inay yihiin baan umalaynaya, Muusa iyo Musha. Marka wiil la yidhaahdo Musha ayaa saaxiibadeed bartay oo saaxiibada walaalkeed ahaa. Kadibna wiilkii jacayl ayaa dhex maray, xidhiidh baa dhex maray, aad bay isu jeclaadeen. Amiina marka ay wiilkii ay aada isu jeclaadeen, muddadii runtii ay magaranaysaa tacliinteedu ay dhammaysatay, amba muddadii ay rabtay amba ay ahayd inay tacliinteeda ay ku dhammaysatana ay dhammaatay, oo ay Amiina noqotay qof ku qasban inay wadankeedii ku noqoto. Waxa ay run ahaantii muddadan dambe ee laga rabay inay tacliintaas sare ay samayso, bachelorkii wixii ka dambeeyeyba, inantani maaragtay jaamacadda may tegi jirin, si wanaagsan waxumay dhigan jirin, tacliintii way ka hadhay, sababtoo ah waxay noqotay qof maaragtay iska tamashlaysi iyo farxad iyo asxaabay raacda iyo maaragtay waxyaaba noocaasa uu waqtigeedii ku lumisay tacliintii. Markaa bacdimaaba ay ka hadhay, wiilkan ay run ahaantii saaxiibka noqdeen ee jacaylku dhex maray ee Yahuudiga ah waxa uu isagu ahaa raggan maaragtay pilotska ah ee diyaaradaha wada, ee diyaaradaha ay wadaan weliba diyaaradaha dagaalka, maaragtay miigaga dagaalka oo kale, diyaaradaha dagaalka ragga wada ayuu wiilkaasi uu ahaa, oo cilmigaas ayuu bartay.
Nin Yahuudiyana wuu ahaa, saan soo sheegayba. Kadib markay u sheegtay xilligii tacliinta loogu talagalay inay tacliinteeda ku dhammaysato in uu maaragtay dhammaaday oy ku qasbantay inay wadankeedii hooyo ku noqoto, waxa uu usoo jeediyey in uu u samayn karo amba uu kala hadli karo dad u samayn kara shahaadad forgery, shahaadadan jirin oo fake ah ayaan kuu samayn karnaa buu yidhi, si aad reerkaaga ugu raaligelisid oo aada u tustid inaad shahaadadii la timi. Bacdamaaba qofkani party to party iyo xaflado ay iskaga mashquul ahayd oo ayna ahayn qof tacliintii sare ee bachelorka ka sarreeysayba maaragtay dadaal ku samaysay. Mar labaad ayay Urdun kusoo noqotay, dalka Jordan ay u dhalatay iyo faamiligeedii ayay kusoo noqotay Amiina. Sanadku markuu ahaa 1966-kii ayay soo noqotay. Markay soo noqotay waxa ay wadatay shahaadadii forgeryga ahayd ee aan waxba ka jirin ayay wadatay. Waxa ay markaa dhakhtar ka furtay magaaladeedii ayay dhakhtar ka furtay. Aabaheed ayaa isagoo ku faraxsan inantiisa maaragtay shahaadadaha sare ula timi in uu maxay hayday uu lacag siiyo oo ay ku furato business. Familiga ay ka dhalatayna waxay ahaayeen family ladan dhaqaale ahaan. Aabaheed waxa uu ahaa nin maaragtay haysta dukaan lagu iibiyo dahabka iyo maaragtay waxyaabahaasi qaaliga ah ee jewelryga amba mujawharaadka qaaliga ah iyo dahabka ayuu aabaheed uu lahaa dukaan noocaasa. Adeerkeedna wuxuu ahaaba run ahaantii guriga boqortooyada amba boqortooyada ayuu si toosa ugu shaqayn jiray, oo wuxuu ahaa shaqaale sare oo u shaqeeya maaragtay Albalaat Almalaki Alurduni waxaa loo yaqaano, amba guriga boqortooyada, qasriga boqortooyada ayuu u shaqayn jiray, isagoo markaa markas sare ka shaqeeya adeerkeedna. Markaa reer runtii yani haldoorka dalka amba dadka maaragtay lacagta leh ee maaragtay ay kamid ahaayeen runtii qoyskeedu. Sababtaasoo aabaheed u awoodi karaya inuu dhakhtar u furo ay markaasi ay ka howlgasho. Sidaa marka ay samaysay oo ay shaqadaas ka shaqaysay amba uu aabaheed usoo jeediyay. Aabaheed marka uu markaas uu diyaar u ahaa in uu u furo maaragtay dhakhtarkaasi, waxa uu weliba usoo jeediyey in ay isguursadaan wiil in adeerkeed ah oo isaguna lacag leh. Waan soo sheegnay adeerkeed inuu u shaqaynayay marka boqortooyada dalkooda. Wiil markaa adeerkaasi uu dhalay oo nin lacag leh oo hanti leh ay ahaa amba faamiligiisu ahaayeen, ayuu aabuhu soo jeediyey in adeerkeedaas inay guursato, aabuhuna inuu u furo dhakhtarka weyn oo ay halkaas ka howlgasho. Laakiin waxaa dhacday in ay dowladdii amba hay-addii maaragtay amba wasaaraddii caafimaadku ay codsatay inay keento shahaadadaheedii, oo markaa shahaadadaheedii loo shaabadeeyo oo laga jeegareeyo shahaadadaheedii la arko. Bacdamaaba ay taasi ay noqotay arrin ku adag Amiina, oo shahaadadeedana ay tahay shahaadad forgery oo ay magarasa lacag siisatay, waxa ay ka baqatay arrintaasi inay ku ceebowdo oo ay ku khashifmato la ogaado, sababtoo ah wasaaraddaasi waxay weydiinaysaa, wasaaradda dalkeedu waxay weydiinaysaa safaaradda ayaa waxaa laga yaabaa inay kasoo wareysato shahaadada, amba laga rabaaba inay safaaradda kasoo shaabadayso, safaaradda dalka Austria. Markaa taasi waxa ay ku keentay markaasi cabsi badan, oo markaa arrinkaa way ka diiday aabaheed, oo ah inay maaragtay ka howlgasho maaragtay dhakhtarka uu aabaheed u diyaariyey, sidoo kale inay guursato in adeerkeedna dabcan may rabin, bacdamaama ninka Yahuudiga ah ee Muusha la yidhaha ay isjecel yihiin oo xidhiidhna uu ka dhexeeyo. Markaa kadib waxa ay samaysay, bacdamaaba ay diiday inuu aabaheed dhakhtarkii u furo oo ay ka baqatay inay ku fadeexadowdo maaragtay oo la ogaado arrinka shahaadadaheeda forgeryga ah, ninkiina adeerkeedna dabcan ayna rabin inay guursato oo ay rabto ninkan Yahuudiga ah, waxay samaysay gabadhii mar saddexaad ayay tagtay dalkii Austria. Doorkan waxay ka shaqaysay meel center oo caruurta lagu xanaaneeyo ayay shaqo ka raadsatay. Waxa ay la degtay guri ninkii ay isjeclaayeen ee Yahuudiga ahaa ee magaciisa la yidhaha Muusha. Waxa ay markaa ka codsatay in ay isguursadaan. Muusha wuu jeclaa run ahaantii, waxaanu ka codsaday isaguna, waxa uu ku xidhay sharad ah: haddii aad rabtid in aynu isguursano, waxa aan kaa rabaa inaad gashid diinta Yahuudda. Dabcan Amiin Almufti wax xidhiidha lamay lahayn Islaamka, manayna jeclayn diinteeda amba diinta dalkeeda iyo dadkeedaba. Waxa ay markiiba ogolaatay oo raalli ka noqotay in ay maxay hayday ay diintiisa ay gasho. Amiin Almufti waxa ay markaa ka codsatay in ninkan ay isla degan yihiin ee Muusha ay isjecel yihiin ee Yahuudiga in ay isguursadaan. Muusha wuxuu ku xidhay Amiina in ay diinta Yahuudda gasho haddii ay rabto inay isguursadaan.
Iyaduna way ogolaatay, waxa ay gashay diinta Yahuudda. Marka waxa ay tegeen meel la yidhaahdo macbad, maaragtay, amba kaniisad ay leeyihiin Yahuuddu oo la yidhaahdo Shimudet la yidhaha, Shimudet wax noocaasa la yidhaha, oo ku taala magaalada Vienna. Ayay maaragtay ay diinteedii ku bedeshay oo halkaa ay ku ogolaatay amba ay ku qiratay inay gashay diintii Yahuudda. Sidaas waxa uu magaceedii marka ay loo bedelay amba ay u bedeshay magaceedii magac la yidhaahdo Ani Musha Birad, halkii ay ahayd Amina Mufti waxay noqotay Ani Musha Birad. Amina Ani ayay soo bixisay. Kadibna waxa ay toos u gashay Almuusaad waxaa loo yaqaano, oo ah qolada runtii sirdoonka Yahuudda. Sida u gashayna waxa weeyaan, markaas ay Austria isku guursadeen, arooskii kadib Austria ay maaragtay ku aqal galeen Muusha, ninkii Yahuudiga ahaa, iyo Amiina Almufti oo markaasi noqotay gabadh Yahuudiyada oo magaceeda la yidhaha Ani. Waxa ay markaa ka codsatay in ay u guuraan meesha la yidhaahdo Israa'iil, inay u guuraan ayay wiilkii maarata odaygeedii ninkii guursaday ee ka codsatay, sababtoo ah waxay istiri Austria familigaagu dee waa meesha iyagu usoo direen Austria familigeedu say tacliintii ugu horreysay ee bachelorka ay ka samaysato iyo tacliinii ka sarreeyaba ee masterka iyo PhD gaba. Waxay istiri markaasi haddii aad sii joogtid Austria, familigaaga ayaa halkan iman oo kusoo raadin. Marka si ayna maxaa hayday familigaagu kusoo helin, waa inaad u guurtid Israel. Israel waa inaad u guurtid. Israel marka waa dalka Falastiin ee dabcan Israel marka ay qabsatay haysatay. In waxa markaasi ay ku tidhi ninkii Yahuudiga ahaa ay isguursadeen, waxay ku tidhi: "Waxa aan kaa rabaa inaad aynu guurno oo aynu u guurno." Markay isguursadeen kadib ay Yahuudda maaragtay Yahuudiyadda noqotay ayaa waxay tihi: "Waxaan rabaa inaynu u guurno dalka Israa'iil oo aynu halkaa ku noolaano." Isaguna uu ka ogolaaday. Halkii ayay u guureen, Israa'iil bay degeen. Israa'iil markay degeen, waxa ay ka codsatay in uu ka shaqeeyo ciidamada cirka ee Israa'iil, inuu shaqo ka raadsado, waayo ninkani waa duuliye, duuliye weeyaan amba pilot. Pilotkani wuxuu uu wadaa diyaaradaha dagaalka. Markaasi ciidamada cirka ee Israa'iil ayuu shaqo ka raadsaday. Shaqadii wuu helay. Shaqadii marka uu helay, ay iyadiina meeshii degtay. Waxa ay markaasi ay noqotay gabadhani gabadh iyada laftigeedu ay maaragtay waxay soo raadsadeen markaa qolada la yidhaahdo Musaad. Musaadku waxa weeyaan qoladan maaragtay sirdoonka dalka Israa'iil. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu rabnaa inaad noo shaqaysid." Waxa ay markaa ay geliyeen tababaro, ay geliyeen fara badan, tacliin iyo koorasyo fara badan bay geliyeen oo ku takhasustay sida uu qofku basaas uu noqdo amba uu jaasuus u noqdo amba yani rufyaan uu noqdo, oo markaasi sirta wadamada Carabta ah ee la dagaalamaya Israa'iil iyo magaranaysa Falastiiniyiinta hadday tahay iyo hadday Urdun iyo meelahaas Lubnaan iyo meel walba oo loo diro si ay uga soo shaqayso oo markaa sirta dalalkaasi ay usoo gudbiso Israa'iil ayaa loogu tababaray. Saddex sarkaal oo sare ayaa iyada ku maaragtay qabsaday tacliinteedii iyo tababarkeedii ee lagu barayay basaasnimada. Kolba qof ayaa maaragtay waxbarayay. Tababarka ay gashay waxaa kamid ahayd tababar lagu barayo xasuusteeda lagu wanaajinayo oo maaragtay lagu tababarayo xasuusteedu inay xasuus fiican yeelato oo ay welibana xasuusato magacyada, nambarada telefoonada, sawirada, wax walba oy aragto ay xasuusato. Waxaa lagu tababaray markiiba inay maaragtay reaction sameyso, markiiba ay hadday wax maaragtay surcat albadiiha waxa loo yaqaano amba maaragtay quick reaction, inay markiiba markay wax uu dhaco ay markiiba ay xalkii daqiiqad ay ku heli karto, ay maaragtay wixii munaasibka ahaa mowqif walba iyo maxfal walba wixii munaasibkaa sida u samayn lahayd ee maaragtay ayaa lagu tababaray. Tababar cajiiba ayaa runtii la geliyay gabadhan. Waxaa markaasi dhacday markii la arkay inay dalkaasi Israa'iil daacad ay u tahay, si fiican ay u baadheen, si fiicanna ay u tababareen, waxay u direen Lubnaan, dalka loo yaqaano Lubnaan. Qayb ka mida ayaa Israa'iil ay haysataa. Sidoo kalena waxa u qaxay Falastiiniyiin aada u badan. Falastiiniyiintaasi waxay ka samaysteen meelo la yidhaha mukhayamaat oo runtii ah kaamam ay iska degan yihiin dadkaas maaragtay Falastiiniyiinta Lubnaan. Markaa bacdamaaba kaamamka qaxoontiga ee Falastiiniyiintu ay ku taalay, Waxaa dhici jirtay marar badan in ay soo weerarto amba ay gantaalo maaragtay ay cirka kaga soo daadiso, diyaaradaha kaga soo daadiso oo lasoo rusheeyo oo Israa'iil rusheyso dadkaasi mukhayamaadkaas amba kaamamkaa degan ee Falastiiniyiinta ah ee dhulka Lubnaan dhex degan. Amiina bacdamaba loo diray Lubnaan oo shaqadeeda ay noqoto inay halkaa rufyaan kasoo noqoto, halkaa informationka maaragtay iyo warbixinta uga soo dirto Israa'iil, waxa ay markiiba isbarteen intay tagtay kaamamkaasi, iyadoo markaa carabiyad iska dhigaysa, iyadoo markaa iska dhigaysa carabiyad maaragtay la shaqeynaysa dadkaasi gargaarka maaragtay u fidiya dadkaas qaxoontiga ku jira, ayay markiiba isbarteen gabadh neerasada oo Falastiiniyada oo magaceeda la yidhaahdo Shamiisa. Gabadhaas markay isbarteen neerasada ah, gabadhaasina waxa ay bartay maaragtay ninkii maamulaha ka ahaa meeshay ka shaqeynaysay, dhakhtarka ay ka shaqeynaysay. Maamulihii iyo maaragtay waxay u sheegtay markaasi Amina Elmufti oo in ay rabto iyo inay maaragtay la shaqeyso, inay si mutatawacnimo ah oo bilaa mushahara ay dadkan masaakiinta ahee qaxoontiga ahee Falastiiniyiinta inay u shaqeyso. Markaa runtii waxay halkaa ku gashay waa baasaboorkeedii Urdunka ahaa amba Jordanka ahaa, carabiyad inay tahay Urduniyada oo la shaqeynaysa dadkan oo caawinaysa oo ayay dadka isugu sheegtay. Halkii marka ay sidaa ay ku gashay shaqadaasi ay ku gashay, run ahaantii way aamineen gabadhii neerasada ahayd iyo shaqaalihii kale ee dhakhtarku. Waxa ay bareen dad badan oo maaragtay hogaamiye u ah Falastiiniyiinta, oo xitaa uu kamid ahaa hogaamiyihii dhintay, Allah u naxariistee, Yaasir Carafaat ee madaxweynaha Falastiiniyiinta ahaa ayay xitaa isagii bareen. Markaasi uu warqad gacantiisa uu maaragta kusoo saxeexay ayay kasoo qaadatay Amiina Almufti in ay xor u tahay inay u kala guusho, u kala dhaqa maaragtay meel walba oo ay ka howlgasho mukhayamaadka amba ay kaamamka dadka qaxoontiga ahee Falastiiniyiintu ay joogaan, inay xor u tahay oo maaragtay ay tahay qof aamina. Warqad ah ayuu usoo saxiixay. Markii ay runtii Amiina Almufti amba Ani baa la yidhaha hadda Musha, laakiintiise run ahaantii waxay hadda ku joogtaa dalka Lubnaan magacii Amiina Almufti ee magacii Carbeed iyadoo ay asal ahaan lahayd. Waxa ay markaasi, sidaan soo sheegayba, Yaasir Carafaat oo ahaa madaxweynaha markaasi Falastiiniyiinta ayay ka heshay saxiix ah in ay u shaqayn karto si mutatawacnimo ah, iyadoo markaa dadku ay aamineen oo madaxweynahaasi uu aaminay oo dadkii o dham ay aaminsanaayeen inay tahay gabadh mutatawacada oo Carabiyada oo Urduniyada oo maaragtay si mutatawacnimo ugu shaqaynaysa kaamamka qaxoontiga ee Falastiiniyiinta. Waxaa markaas dhacday in ay xorriyad u heshay inay halkaa dhex gasho dadka oo ay wax badan oo macluumaada ay soo ogaato. Waxa ay markiiba ay u gudbin jirtay, bacdamaba tababar lagu siiyey weyn, tababar runtii fara badan ay heshay, waxay wax walba oo information amba macluumaad amba warbixina ayay u gudbin jirtay markaasi Israa'iil. Waxa ay u gudbisay dhaqdhaqaaqa ay leeyihiin maaragtay madaxda Falastiiniyiintu, shirarkooda iyo waxa ka dhex dhaca ayay gudbisaa. Waxa ay gudbin jirtay wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo kaamamka qaxoontiga ka dhex socda. Waxa ay markaasi taasi keentay inay ciidamada Israa'iiliyiintu ay markaasi ay duqeeyaan, ay cirka kasoo duqeeyaan diyaarado, ay kusoo rusheeyaan meelaha ay fadhiistaan xarakad la yidhaha Xarakat Fatx, oo ah jabhadaha Falastiiniyiinta mid ka mid a ee la dagaalantay Israa'iil. Sidoo kale waxa ay mar walba oo ay ku shiraan madaxda Falastiiniyiintu inay Israa'iil maaragtay ay ka sameyn doonaan xaggeeda wax maaragtay dagaal ah, way qaban jireen. Waxa Israa'iiliyiinta ayaa warbixinta ay ka horheli jireen Amiina. Warbixinta markay u gudbiso madaxdaasi ayaa la xidhxidhi jiray, iyagoo wixii ay ku tashadeen aan runtii ku dhaqaaqin weli. Aada iyo aad ba uga yaabeen Falastiiniyiintu. Waxay arkeen inay jiraan dad warbixinta u gudbinaya amba qof warbixintooda gudbinaya. Baaritaan ayaa lagu sameeyey cid walba oo ka mid noqota shirarka, cid walba oo kaamamka qaxoontiga ka shaqeysa. Haddana way heli waayeen qofka aan daacadda iyaga u ahayn ee warkooda u gudbinaya cadowga maaragtay Yahuudda ah. Taas waxa ay keentay markaasi in ay iyaduna ay xorriyad badan haddana kusii shaqaysato, bacdmaamo cid ka shakisana ayna jirin. Waxay u gudubtay meesha la yidhahdo Bayruut oo ah caasimada dalka Lubnaan. Waxa ay markaasi ay awood u yeelatay in ay shaqada basaasnimada ay gashato, ay maaragtay gabadh Urduniyad iyaduna ah.
Oo magaceeda la yidhaha Khadiija Zahraan. Khadiija Zahraan waxay ahayd gabadh dharka ku iibisa Shaaric Alxamra, maaragtay jid caan ah oo kamid a jidadka faras magaalada Bayruut ayay dhar ku iibin jirtay gabadhaasi, amba dukaan dhar lagu iibiyo ayay ku lahayd. Gabadhaasi ayay isbarteen bacdimaaba ay gabadhaasi ahayd gabadh asalkeedu iyaduna Urduniyada Jordan u dhalatay oo isku wadan ka yimaadeen. Gabadhaasi ayay ku qancisay inay u shaqayso iyaduna sirdoonka Israa'iil. Gabadhii waxay samaysay, dad ayay ku xidhay oo macluumaad warbixin ayay siisay. Gabadhii Urduniyada ahayd dad ayay ku xidhay. Dadkay ku xidhay waxaa kamid ahaa run ahaantii nin Lubnaaniya oo magaciisa la yidhaha Manuel Casaaf. Manuel Casaaf ayay bartay. Manuel Casaaf waxa ay markaasi ay isku dayday Amiina inay siiso 50 liira, maaragtay liirada Lubnaan, 50 liiradood oo waqtigaa dee lacag wanaagsan ahayd ayay siisay. Waxay isku dayday inay warbixin ka hesho oo ay wareysato oo ay ka hesho information ku saabsan madaxda sarsare, laakiin ninkaasi waxa isagu warbixin badan muu haysan. Laakiin wuxuu isaguna baray nin kale oo la yidhaha Maron Alxayik. Maron Alxayik isaguna waa nin Lubnaaniya. Waxa uu markaasi uu u sameyn jiray telefoonka gurigeedu markuu ka xumaado ayuu u sameyn jiray Maron Alxayik. Marka wuxuu ka shaqeyn jiray meesha telefoonada ayuu ka shaqeyn jiray. Waxa ay markaa ka cods marka waxa ay Maron Alxayik, bacdimaaba ahaa nin telefoonada ka shaqeeya, ay ka codsatay in uu siiyo nambarada dadka madaxda sarsare ee ay leedahay Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Ayay ka dalbatay kuwa Lubnaan jooga nambaradooda, telefoon nambaradooda ayay ka codsatay. Ayuu ku siiyey telefoonaadkoodii madaxdii ugu sarreysay ee Falastiiniyiinta, nambaradoodii sirta u ahaa dee ee madaxda kale iyo dadka maaragtay aada loogu kalsoonayay keliya ay ogaayeen ayaa runtii ay u wada gudbisay Israa'iil. Gabadhana waxaa la baray siday dhaqso u xasuusato nambarada. Xasuusteediibaa aada loo xoojiyey oo tababar badan lagu sameeyey, sidii aynu hore usoo maqalnayba. Kadib sidii ayay ugu suurto gashay Israa'iil inay warkooda dhageystaan madaxdaasi oo telefoonaadkooda ay dhageystaan, sidii ay markaasi ugu suurto gasho inay mid mid markaa u dilaan madaxdaa sarsare ee Falastiiniyiinta ahba, waayo dhaqdhaqaaqoodao dhan iyo meelahay marayaan iyo telefoonaadkooda waxoodii oo dhan ba hadda la wada hayaa. Dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil 1967-dii waxaa ku guuldaraystay Carabta. Taasi waxay keentay dalka Israa'iil in uu amba dadka Israa'iiliyiintu in ay runtii gumaysi ku qabsadaan oo ay gacanta u gasho dhulal badan oo kale oo dhulalka Carabtu ay deganaayeen ah. Markaas arrintaasi ay dhacday, Amiina Almufti waxa ay u guurtay Austria iyadii odageedii, amba odageedii oo halkaa jooga ayay ugu tagtay. Waxay halkaasi haddana ay joogeen muddo. Kadibna bacdamaaba ayna wadankeedii kusoo noqon karahayn, waxay ka codsatay in uu u kaxeeyo Israa'iil. Israa'iil ay haddana ay maaragtay halkaas ayay tagtay. Halkaa marka ay tagtay 1972-dii ayuu odaygeedii ku qancisay markaa ciidamada cirka ee Israa'iil inuu ka qayb galo. Sidaas ayuu ciidamadii uu tababarkii uu u galay, isagoo awalba duuliya ciidamada maaragtay cirka ahaa. Kadibna waxa uu 1973-dii marka uu sanadku ahaa ayaa waxa dhacay waxayna Amiina ku tashanahayn amba ayna marnabana sugahayn inuu ku dhaco. Waxaa dhacay waxa loo diray odaygeeda in uu ka mid noqdo diyaaradaha duqeynaya dhulka Falastiin Suuriya ay leedahay ee ay Israa'iil markaa ay maaragtay ay duqeyn jirtay. Taasi waxa ay keentay in gacanta uu maaragtay diyaaradiisii lasoo riday oo ay madficiyad amba gantaal Suuriyihii amba Suuriya laga soo tuuray diyaaradiisii ay ku dhacdo. Diyaaradii ninkii qabay markaa Amiina Almufti, Muusha oo Yahuudda ahaa, ayaa diyaaradiisii sidaa ay kusoo dhacday. Kadibna Israa'iil xidhiidh ayay la wey xidhiidhkii ayay weyday ee maaragtay ay lalahayd ninkaa duuliyaha ahaa. Waxaa la ogaan kari waayey inuu dhintay, waxaa lasoo xaqiijin kari waayey in la qabtay oo gacanta uu galay ciidamada Carabta ayaa la ogaan kari waayey. Run ahaantii Carabtuna waxa ay yidhaahdeen: "Anagu maanu arkin, maaragtay, ma hayno raqiisii iyo ruuxiisii midna, anagu maaragtay maanu arkin oo maaragtay wuu dhintay oo kale," wax noocaas ay ku sheegeen.
Si markaasi ay Falastiiniyiintu markaa, Yahuuddu markaa waxa ay xaqiij ay runtii mooday amba ay u badisay fursad inuu ninkan inuu dhintay, bacdimaaba diyaaradiisii uu madfac ku dhacay oo diyaaradiisii dhacday, isagiina aan xidhiir lala haynin inuu markaa dhintay ayaa laga soo qaaday. Ciidamadii sirdoonka ee dalka Israa'iil ayaa ugu yimi gurigeeda iyadoo markaa degan Israa'iil. Waxay u sheegeen odaygeedii inuu geeriyooday, usoo tacsiyadeeyeen. Markay usoo tacsiyadeeyeen, aada iyo aad iyo aad iyo aad ba ugu murugootay, ay uga murugootay geerida maaragtay ninkii ay jeclayd ee Yahuudiga ahaa. Waxa ay taasi haddana sii samaysay colaad sii fara badan fara badan oo usii qaaday dadkeedii Carbeed, Carabtii ay aada usii nacday. Aan idin xasuusiyo, gabadhan iyadoo awalba xorriyad xaddhaaf ah jecel oo diinteeda kasoo horjeediya dhaqankeeda, ayaa nin kii ugu horreeyay jeclaataa wuxuu ahaa nin Falastiiniya. Ninkii Falastiiniga wuxuu ku yidhi: "Walaal, xorriyadaada ziyaada ah, maaragtay sidaad u dhaqmaysid si maaragtay akhlaaqiyaadku iyo diinteenu maaragtay ku habboon ma aha, marka waan kaa hadhayaa." Jacaylkeedii koowaad sidaasay ku weyday. Taasaa horta ahayd sababtii ugu horreysay aada usii nacday haddana Carabta iyo Falastiiniyiinta khaasatan. Waay wiilkaas Falastiini buu ahaa. Maantana wiilkii Yahuudiga ahaa ay jacaylka isku guursadeen ee diintiisa weliba ay u gashay, dadkeedii uga tagtay, ayaa maxaa hayday isagiina uu geeriyooday, oo markaas Suuriyiintii Carabta ahayd ay gantaal ku rideen diyaaradiisii. Laakiin isaga laftigiisu dee Qur-aan muu akhriyeyne, wuu rusheynayay dhulka, diyaaraddu ayuu ku rusheynayay. Marka dagaal baa meesha ka socday, sidaas ayuu ninkaasina uu ku nafbeelay, ambase loo waayey maaragtay la waayey oo lagu tiriyey dad qof dhintay lagu tiriyey. Markaas kadib aada iyo aad bay u murugootay. Si aan soo sheegayba, Carabtiina way sii nacday. Amiin Almufti waxay go-aansatay inay u aarto ninkeedii ay jeclayda Yahuudiga ahaa Muusha, inay u aarto. Taasi waxay keentay inay haddana Lubnaan tagto. Lubnaan waxay tagtay 3dii Oktoobar 1973dii ayay tagtay Lubnaan. Waxay raacday markaa hay-ad ah hay-adaha gargaarka qaxoontiga ee Carabta, oo markaasi ay tidhi: "Waxa aan marka caawinayaa dhaawaca Falastiiniyiinta ayaan caawinayaabay." Halkaas ayay markaas warbixin ayay siin jirtay Israa'iiliyiinta, ayay warbixin ka siin jirtay Falastiiniyiintan dhaawaca iyo kaamunkoodan ay ku dhex jirto. Warbixinta ay siisaa mar walba waxay siisaa Israa'iil fursad inay ogaato meelaha ay Israa'iil duqeyn doonto, ay diyaaradaha maarata ku rusheynayso. Mar walba Israa'iiliintii ayaa sii rusheeya meesha ay joogto, waa lasii rusheeya. Waa rushayska waxaan ka wadaa marka gantaalaha diyaaraduhu kusoo tuuraan goobo gaar ah, goobahaas waa goobo iyadoo ay warbixin kasii bixisay. Sidaas ayay Amiina ay runtii kalsooni haddana ku haysatay dadkan Falastiiniinta ay ku dhex jirto. Waxay markaa isbarteen nin la yidhaahdo Abulxasan Salaama. Abulxasan Salaama ayaa la yidhaha ninkaasi. Waxay la kulmi jirtay 2 maalmood ayay kula kulmi jirtay hotel kamid a hoteelada maaragtay Bayruut. Isaguna wuxuu sii baray nin kale oo sarkaal ah oo ciidamada maaragtay Falastiiniyiinta sarkaalka ah oo la yidhaahdo Abunaasir. Abunaasir ayaa ninkaa kale la yidhaahdaa. Labadaa nin shirar iyo kulamo, yani sidii asxaab oo kale ayay ka dhigatay. Raggaasi way la kulmi jirtay, warbixin ayay ka heli jirtay, iyaga oo markaa moodaya qof maaragtay Carabiyada oo daacada oo aanu haysaninba ina ay tahay qof basaasada. Waxa ay markaasi samayn jirtay, marka ay la kulmayso waxay furi jirtay mishiin codkooda gudbinaya oo markaasi sida telefoon laga dhageysanayo kale oo Israa'iil maaragtay toos ay u dhegeysanayso wadahadalkooda ayay telefoonaadkaas amba maaragtay mishiinadaasi ayay qarin jirtay codadka gudbinaya. Waxa ay sidoo kale u dhoofi jirtay januub Lubnaan, meesha loo waxay u dhoofi jirtay koonfurta Lubnaan ayay u dhoofi jirtay. Halkaasi ayay kasoo guri jirtay macluumaad badan oo ay dadka wareysan jirtay, warbixino badan ay ka heli jirtay. Markii dambe maalin maalmaha ka mid a waxa uu ka helay ninka la yidhaahdo Abulxasan Salaama ay xidhiirka la lahayd ayaa weliba codkiisa markay ay wada hadlayaan ay diri jirtay, ay u diri jirtay, codkiisa laga dhageysan jiray maaragtay Moosaadka oo ah sirdoonka Israa'iil. Ayaa waxaa maalin maalmaha kamid a warbixin ayaa uga timi nin jooga oo Falastiiniya oo jooga dal kamida dalalka Yurub ayaa warbixin usoo diray. Wuxuu u sheegay inay jirto dhakhtarad Carabiyada oo u shaqeysa Moosaadka oo ah sirdoonka Israa'iil oo mukhayamaadka iyo maaragtay kaamamka qaxoontiga ee Falastiiniyiinta ku dhex jirta. Marka wuxuu yidhi: "Gabadha iska ilaaliya."
Gabadha laakiin magaceedii iyo warbixin kale ma ka hayo. Wuxuu ka hayaa inay tahay gabadh dhakhtarada oo Carabiyada oo u shaqeysa Israa'iil sirdoonkiisa bes. Markaas Abulxasan Salaama wuxuu codsaday markiiba markuu warbixintaa ka helay, maaragtay, sarkaalka Falastiiniga ee jooga dal kamida dalalka Yurubta, in loo keeno warbixin iyo report looga soo sameeyo in dhammaan dumarka dhakhtarada ah ee u shaqeeya kaamamka qaxoontiga ah ee, maxay hayday, ka yimi dalalka Carabta. Markii waxaa lasoo ogaaday inay jiraan afar dumara oo dhakhtara ah oo Austria jaamacad kaga soo baxay oo dhammaantoodba ay u shaqeeyaan kaamamka qaxoontiga. Kadib waxaas ay sameeyeen in ay usii gudagaleen arrintaasi oo usii fiirsadeen. Kadib waxay ogaadeen in ay tahay Falastiiniyiintu, waxay markaa ogaadeen sirdoonkoodu inay Amiina Almufti ay tahay gabadha la raadinayo ee u shaqeysa markaa sirdoonka u shaqeysa. Marka iyadii sidii lagu ogaaday Amiina Almufti, gabadh yani runtii aada u yani dareemaysa amba tababar badan lagu sameeyey ayay ahayd. Waxaan maaragta ay ku guda jirto way dareentay markaa in la ilaalinayo oo maaragtay tallaabadeedii la helay way dareentay. Waxay markaa samaysay, waxay u sheegtay ay warbixintaas dareenkaas galay in la raadinayo, in la dhegeysanayo, amba la raadinayo, amba la warwareysanayo, amba la fahmay ayay u gudbisay sirdoonkii Israa'iil. Sirdoonkii Israa'iil waxay ku yidhahdeen: waxa layaal waxaad mashiina haysatid, mashiinadan maaragtay warbixinta la isugu gudbinayo, taararka, waxyaabahaasi, muxuuha, telefoonada, waxyaabahaas, qalabka aad sidid oo dhan, ee qalabka maaragtay sirdoonka aad wadatid oo dhan iska wada tuur. Kadibna waxa aad qaadataa baabuur, waxaad tagtaa Bayruut, meesha basaska Dimashq u baxaya maaragtay ay ka baxaan, oo kasoo bax maaragtay dalka Lubnaan kasoo bax, Suuriya usoo bax ayay ka dalbadeen. Marka waxay ku yidhaahdeen: adiga oo jidka maaragtay, adiga oo bas maaragtay raacaya, waxa aad kusoo baxdaa, kasoo baxdaa Lubnaan, sida ugu dhaqsaha badan leh kasoo baxso. Markay sidaa lagu yidhi, waa alaabtii qalabkii ay haysay waa iska tuurtay, way carartay, waxay raacday baabuur bay raacday. Waxa ay markaa tagtay meeshii baska maaragtay basasku kasoo baxayeen u socday Dimashq, caasimada Bayruut ku taalay, bus stationkii. Bus stationkii intay usii socotay, baabuurkeedii baabuur ayaa eryanayay Falastiiniintii, maaragtay sardoonkii Falastiinka. Ha yeeshee markay bus stoptii ay gaadhay ayaa halkii lagu qabtay. Haddii la qabtay, waxaa la geeyey meel god ah oo buur ku dhex taalla oo god madow ah oo la yidhaahdo Sicraani ayaa la yidhaha. Meeshaasi waa kahf. Kahf waxaa loo yaqaanaa cave weeyaan, waa meel buur dalool buur ku dhex yaala oo maaragtay dadka markaasi Israa'iil u shaqeeya ee basaasinta Israa'iil ayaa halkaa lagu wareysan jiray, ee Falastiiniinta ku wareysan jireen. Halkaa waxaa lagu wareysanayay oo lagu hayay oo ku xidhnayd muddo ah 1500 oo maalmood ayaa lagu hayay. Kadibna Falastiiniintii way diideen inay u gudbiyaan Lubnaan. Maaragtay ayaa tidhi ii gudbiya, bacdamaba dalkeedii ee gabadhan lagu qabtay. Ciidamada Lubnaan baa yidhi noo soo gudbiya. Lubnaaniyiintii way ka diideen, laakiin Lubnaaniyiintii waxay u gudbiyeen labadii nin ee Lubnaaniyiintii ugu horreeyay baratay, Marwan Alxaayik iyo Maruun Alxaayik iyo Marwan Casaaf, labadii Lubnaaniyiinta ahaa, bacdamaba laba muwaatin oo Lubnaaniyiin ahayn ay ahaayeen. Labadaasi waxaa loo gudbiyey ciidamada Lubnaan, laakiin iyada Falastiiniintii baa gacanta ku hayay. Waxa dalbaday markaa nin la yidhaha Abulxasan Salaama. Ninkii Abulxasan Salaama ee kamid ahaa dadkii dabcan ay iyadu ay wareysan jirtay ayaa yidhi: waxa aynu ku fulinaynaa in aynu waynu dilaynaa buu yidhi, dil ayaa lagu xukumaya, aan ku xukumaynaa buu yidhi. Laakiin sarkaalkaas Abulxasan Salaama waxaa ka diiday dil, xukun dila in lagu fuliyo Amiin Almufti, ninka la yidhaha Yaasir Carafaat. Yaasir Carafaat oo marka ahaa madaxweynihii maaragtay Falastiiniyiinta ayaa diiday. Wuxuu yidhi: ma dilayno gabadhan, waxaynu samaynaynaa, waynu haysanaynaa, waxaynu u haysanaynaa inaynu ku bedelano Israa'iil dadka Falastiiniyiinta inaga haysato ay xidhay ayaynu ku bedelanaynaa. Marka waxaynu isweydaarsanaynaa maxbuusiin ayaynu isweydaarsanaynaa, waynu haysanaynaa si aynu maxbuusyo kale ugu weydaarsano oo dadkeenii ah, markaa ma dilayno. Saas ayuu Carafaat, Yaasir Carafaat, uu maaragtay u go-aamiyey. Kadib 13-kii February 1980-kii ayaa magaalada amba jasiiradda Qubrus maaragtay loo yaqaano Qayb ka midina Turkiya ay leedahay, qayb ka midina ay leedahay Griigu, ayaa waxaa dhacday isweydaarsi maxaabiis oo ay Israa'iil iyo Falastiiniyiintu isku weydaarsanayeen. Amiina Almufti sidaas ayaa gacanta loogu geliyey Israa'iil. Waxa ay markaasi Israa'iil ay maaragtay caafimaad, gargaar caafimaad ayaa ay u fidisay. Waxa ay markaasi ay ku noolayd dalka la yidhaahdo Israa'iil, khaasatan amba dalka la yidhahdo Falastiin, laakiin Israa'iil ay haysato, in magaalada Xayfa magaalada la yidhaahdo ayaa ay u guurtay. Waxa runtii warbixinadu ay sheegayaan gabadhaasi markii ay ku noqotay Israa'iil inay isku dayday inay faamiligeedii xidhiir la yeelato, oo ay aabaheedii hooyadeed telefoon usoo dirtay. Aabaheedii hooyadeed inay ku yidhahdeen: "Xagga yaga waad ka geeriyootay, ma rabna inaad xidhiir nala yeelatid." Telefoonkii ay sidii ugu dhigeen, sidii ay reerkeedii u kala maxarimsanaayeen oo ayna wax xidhiidha iyo maaragtay wax is aragi una dhex marin, sababtoo ah gabadh maaragtay ka tagtay, ka baxsatay wadan maaragtay reer galbeeda tagtay iyagoon raalli ka ahayn, nin Yahuudiya guursatay, diinteedii ka baxday oo Yahuudiyad noqotay, haddana dalkeedii iyo dalalkii kale ee Carabta u basaastay cadowgii Israa'iil. Reerkii waxay go-aansadeen markaas gabadhaasi inayna uba qalminba inay gabadhoodii noqoto, inantoodii ay noqoto, sidii inay xidhiirka kaga goostaan. Halkaas ayay ku dhammaatay qisada Amiin Almufti. Amiin Almufti waxay ku dambeysay lama oga. Kolley iyadoo Israa'iil ku nool ayaa dadka ugu wardambeysay. Inay dhimatay, inay nooshahay iyo waxay ku sugan tahay cidina ma oga. Kolley waa dhowriyo 80 jir maanta hadday ay nooshahay, laakiin cid akhbaarteeda markaa kadib heshay runtii ma jirto oo saxaafadda la wadaagtay. In ay Israa'iil ay siisay maaragtay bilado sharaf ah inay siisay ayaa maaragtay la maqlay, laakiin taas ayaa ugu dambeysay, wax dambe oo la maqlo. Haddaba qisada Amiina Almufti oo runtii ah qisadaha dumarka basaasinta ah mid kamida qisaska ugu caansan amba shaksiyad kamida shaksiyadaha ugu kusoo caanbaxay basaasnimada dalkooda iyo dadkooda ay basaasayaan ayay gabadhaasi kamid ahayd.